Badhna waad ceejiseen ciidankaygo, badhna ciilbaad badeen ciidankaygo, waad ku ciideen cadaawihii ciideenna rabay.
Ciidankaygow cirkaad kaga tagteen, ciidankaygow cagbaad ugu gasheen, ciidankaygow ciidankoodii, ciidankaygow ciishaadkaaga.
Daawadayaal, maanta waxay ku beegan tahay maalintii SSC Khaatumo ay guuleysteen, iska dulqaadeen heeryada gumaysiga, ay qiimaysteen, ay jabka xooggan ay gaarsiiyeen dadkii dulminayay. Xadiisul qudsi wuxuu ku yiri Eebe: "Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamu." Addoommadayow, dulmiga nafteeda waan ka xarimay, has dulminina. Laakiin Muuse Biixi iyo dadkii saaxiibadii ee siyaasadda ku weheliyey dulmi bay isku kaashadeen, balse dulmigii dee way heleen. Waxaa artay baa mataqaana ka dhacay maanta. Marka waa maalin weyn, waa maalintii qaniimada, waa maalinkii mataqaanay ciidanka SSC Khaatumo ay u babacdhigeen awood la filayay inay mataqaanay aad ay uga xog badneed. Waa maalinkii Ilaahay jebiyey, guushaas weynna mataqaanay la gaaray. Waa 25-kii August, maalinkii ku asteysneed waxbaa baalaha iga yaacay, waxbaa baalaha iga yaacay maalinkii dhacday weeye. Bishaar Wadani oo ah nin wadani Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho saldhig u ah, laakiin waayadii ugu dambeeyeyba ee ku sugnaa magaalada Laascaanood, yaa waxa uu tegay jiidda hore ee Og, halkaasi oo uu kasoo jeediyey bahal dhaanta ah uu kasoo jeediyey. Bal waatan dhaantadii ciidanka uu ku goobinayay maanta ee Bishaar Wadani, bal yala daawo.
Ambaqaadkii as-aaskii xornimahada iyo guusha loo ayay ehen in weliba ha og yahay udub dhaxadki iyo waa dadkiisoho askumay, udub dhaxadki iyo waa dadkiisoo askumay. Ambaqaadkii as-aaskii xornimahada iyo guusha loo ayay ehen in weliba ha og yahay udub dhaxadki.
Intaas madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye maanta waa hadlay. Wuxuu yidhi: Muusow, wax alliyo wixii awood oo aada hayso ood is leedahay maanta waad ku qabsan kartaa dhul aadan lahayn, banaanka keen. Dunida waxaa uga awood badan baa la yidhahdaa markii la fiiriyo dhanka nuclearka iyo dhaqaalaha iyo dhan walbaba Maraykanka, waxaa kusoo xiga Ruushka, kadib waa China. China dagaal maba gelinaya nimankii ahaa Maraykan. Waxay dagaal ku qaadeen Ciraaq 2001-dii. Maxaa ka raacay? Kabtay ma aragtay intaasoo kun oo ciidan ciidan kaga dhimatay oo ay balaanbaleen oo dhaqaalahooda dhulka galay ay ka noqdeen. Waxay galeen Afghanistan, hubkooda la billiqaystay, kabtay ma aragtay baa ka dhacday. Awooddii ay sheeganayeen away? Dadka may buufiyaan kari waaye. Ruush awood buu intuu sheegtay buu weerar kusoo qaaday Syria, waxa artay baa ka raacay. Weerar kale wuxuu ku qaaday nimankii dariska ahaayeen Ukraine, maxaa ka raacay? Iska daa guul uu ka gaaree, gudaha Ruushka lagu diriraya, gudaha Ruushka yaa la galay, gudaha yaa loo galay. Awoodday sheeganaya away? Muuse Biixi wuxuu sheeganaya awood uu isbiday oo uu kula challenge garaynaya Soomaali weyn, uu lahaa daqiiqad baan ku qabsan karnaa magaalada Muqdisho. Laascaanood oo masaakiin ah oo magaaladaas yarta ah oo hubna haysan oo isaga uu caburinayay oo madax kaga taagnaa oo uu leynayay, unba un wiilal yar yar iyo gabdho yar yar intay baxay bay dhagax tuur ku bilaabeen. Dhagax tuurka ay ku bilaabeen maxaa xigay? Waxbaa baallaha iga yaacay ciidanka militariga ee tababaraa ee rangerska ee laga cabsanayay, oo waxaa la arkay kabaha gacmaha inta saa u gashadeen yaacaya oo bilaa kaba ordaya. Ya ciidankii tababaraa Qarashka iyo wax kasta lagu bixiyey waxaa la arkay bilaa dacas ordaya oo kabii mataqana gacmaha gashtay. Bal kabahan gacmaha la gashanayo maaluha la gashado, gacmihi loo maleeyay luguhi halkaasaa la gashay, markaasa la yaacaya. Kow iyo laba iyo saddex midna ma ahayn. Maxaa ugu wacan? Waa dulmiga, dulmiga ay sameynayaan waa xaqiiqda. Haddana nimankan Shabaab lagu leeyahay, haddii weerar wadajir ah saaskoo lagu qaado, wallahi xaqiiq waxaa inay kabaha madaxa saaran lahaayeen, iska daa gacmaha. Dulmiga ay sameynayaan keliya. Laakiin cid waxay laayihiin u buuc dhigta siyaasad iyo qurun iyo wax qashaabiirba intii la geliyay baa la hadleeyey. Laakiin nimankaas waa loo babac dhigay, dhagax tuur baa lagu bilaabay. Waxaa ku xigay mataqanaa halaal xabo AK-47 la helay, qoryaro beekan baa ku xigay la helay, khasnadiiba socotay. Marka maxaa xigay? Marka sheekeeyaan kow soo socda. Markaasaa marka dambe maxaa dhacda? Marka maanta waxaa soo gelayso beelweyntii Cumar Maxamuud oo wadato hubkoodii ugu badnaa. Waad maqlayseen, waa maalinkii SNM ay jabtay, markii muxuu ahaa Cumar Maxamuud ay kasoo galeen, intay kasoo ruqaansadeen dhankaas iyo Mudug, iyo hal mar waxay fadhiisteen kala baraha Laascaanood iyo meeshii uu fadhiyay ninkii Faysal Botaan, waad garanaysaan. Allah, maxaa wax ka dhacay? Isla habeennimadiiba dhalinyara moogta ku jirta iga sheekaysay moogta, waxay joogeen meeshii u ahaa saldhig maxaa baaki Faysal Tukaraq ayay joogeen. Markaan maqalnay muxuu ahaa Cumar Maxamuud baa soo guuray oo soo degay muxuu ahaa Laascaanood baaki kala xiray. Habeenka wuxuu yidhi lama seexan, habeennima la guuray oo sidii isku soo Gooja Cadday yaa la sameeyey. Waxaa kasii horreeyey ciidanka ugu horreeyey waxay ahayn Dashiishi saan umalayn soo gaaray iyagana iyagoo mataqana hubkoodii wato. Adi maxaa warkaaga daali harti cid ka hartay mataqaanaa ma jirin, way yareen, fara ku tiris bay ahayd. Laakiin waa kala awood badnaa dadna mataqaanaa si unbaa looga cabsanayay, oo markii la yidhaha qabiil hebel baa imaaday waa aad baa looga baqi jiray. Marka Dhulbahante oon ogeyn geesinimadii iyo awooddii Ilaahay siiyey yaa haddana waxay ahayd awood kale oo walaaladooda garab taagan, awood kale oo Ilaahay siiyey. Tii maxay sababtay marka? Tii iyada waxay sababtay waxbaa baallaheega yaacay iyo wax mataqaanaaye lala yaabay yaa halkaa mataqaanaa ka dhacay. Taariikh madow yaa aslantu soo hoyatay. Intaas kumaysa harin, hal mar hal maalinba 400 oo mataqaanaa maxaabiist yaa la xareeyay. Waa maxaabiistii u tirada badneyd ee hal mar mataqaana la qabto gudaha Soomaaliya, ma dhicin weli 400 oo maxaabiis in hal mar lasoo qabto, weli ma dhicin. Marka nimankii ku oran jiray faqashta iyo oran jiray muxuu ahaa Daarood baan jibinay iyo kama waxaynay iyo Soomaali weyn baan u buucdhigaynaa iyo maalinka maxaa ka dhaca? Wax lala yaabay yaa meesha mataqaana ka dhaca maalinkaas. Dulmigay sameynayeen yaa ka daba yimid. Maanta marka waa maalinkii qanimada xaqiiqdii, oo hubkaas hadda arkayseen ee Guumays lagu soo bandhigayay dhammaan waa hubkii mataqaana laga qaatay SNMta, hubkii ku faanayeen buu ahaa, hubkii ku dhowrjaan buu ahaa, hubka dhaqaale u badnaa uu kaga baxay buu ahaa. Maanta oo kale marka iyaga social media bay ka baxaan, caadi ma soo galaan. Maanta oo kale social media maanta iyo beri iyo beri dambe ma soo galayaan, wixii ka dambeeyo ayay soo galayaan khadka. Waa waxay arkayaan qofkoodii iyo alaabtoodii iyo waxoodii sa wada dhaqaaqaya oo mataqaana wiilal qalatsi ah ay saa u saaran yihiin oo cid la hadli karta aysan jirin. Bal waa ka xoolahaagii lagugu hor haysto oodan la hadli karin ama qabsan karin, bal dhib ka weyn bal sheeg Ilahay ogole ma jiro. Marka Soomaaliyeed dulmigaa la iska daayo, dulmigu faa'iido ma laha. Dulmi hadduu wax tarayo Muusuu wax tari lahaa, dulmi wax ma tarayo. Waa mahadsantiin daawadeen, intaan muuqaalkan kusoo afmeeraya la wadaaga saaxiibada.